Ila taagan labada gabar oo Soomaali ugu qurxan reer Nairobi, waa xanaaqi kartaan haddaad rabtaan. Magacaaga, abaayo?
Okay, waa ku salaam walaalkeyga marka horeyso.
Aad weyn, aad mudan.
Magacayga waxaa waa Hinda.
Hinda.
Yeah.
Maasha Allah. Abba, magaca hooyo ma loo soo qoro? Micnaa magac katar waa lacag qaaliga ka bixisa miya?
Aad iyo aad.
Saaxiibtay oo tagaa saaxiibta waa tahay. Magacaaga?
Zaynab.
Zaynab, maasha Allah. Zaynab, mid ma ku weydiiyaa? Okiyaalahan ma la dhihi karaa lacag qaaliga ka bixisay?
Zaaid.
Magaciisa anaa arkay, yaa laga xanaaqayaa, reeboonay ka wadataa. Maasha Allah. Midaan weydiiyo su-aalaha gabdhaha dhan weydiinayo, wiilasha dhan aan rabaa inaan weydiiyo. Laga yaabo annaga dhan inaan xiriir leenahay, Soomaali haddaan nahay, qofba qofka ku faraxsan yahay, laakiin midaan weydiinaya waxaa waaye xiriirka aad leedahay, qofka xiriirka aad la leedahay, waqtiga ugu dambeeyey aad wacdo ama uu ku soo waco, dhaylka ma nala wadaagi kartaa?
Okay.
Intaan ku horeynaya Zaynab.
Haddadaan igu dambeysay.
Haddadana kugu dambeysay. Waa tahay. Hinda, lambarku kaga jiray ma arki karnaa teleefonka? Intaas le waay bas, ilaa wixii xaqiiqa la rabaa moogta in la gudbiyo ya. Marka teleefonkaaga waa furaysaa, dhaylka le saas dhahaysaa bas.
Okay.
War dhawaadaa abu, adaa nasiib badan haddaa ugu koraysa. Dadaa waxaa ka helanay lambar 20 ya, lambarka 20aad. Marka dhib male, caada kan waay miya ugu koree? Maasha Allah. Magaciisa annaga waa aragnay, koleba lama wadaagayna dadka. Waa tahay. Midaan ku weydiinaya, ayadan ka hormaraya. Weli aday su-aasha ku taagan tahay, ma waxa qadkaad iska wacdaan oo internetka miyaa iska wacdaan oo freega jeceshihiin, mise kaara isku wacdaan?
Kaara isku canaa.
Kaara isku wacdaan, qaybta lacagtaa taagan tahay, free mobile igula hadli karay taagan tahay Hindo.
Saas
Waa tahay. Midaan ku weydiinaya, Hindo, markuu ku soo waca see dareentaa?
Dee farxad eed badan waaye.
Maasha Allah, oo kuu soo laabanaya. Adiga intee xabadkaa ku jiraa?
Wadnayda ku jira.
Ma oga inuu wadnaha ku jiro, laakiin dhaylka waqtiga kugu dambeeya uu ku soo waco waa uu ka raamisa wax yar kor ku soo Ma nala wadaagi kartaa?
Haa. Haa.
Haye, nala wadaag. Waa tahay. Waa tahay. Zaynab, Allah guule, lambarka ugu jiro Zaynab, Allah guule. Yaa saas waaye, yaa Allah guule aan taagannahay. Dhaa dhaa dhaa. Waaw, ayada lambar 2 ku jiraa, ma qososho laftirkeeda, lambar fiicana kugu jiraa, laakiin magaciisa ma sheegayno. Waa aragna. Hal midaan ku weydiinaya, ma free aad isku wacdaan mise?
Haa.
Free aad isku wacdaan?
Free, haa, call caadi.
Macnaa call caadi waxaa ka wadaa, marna waa lacaga lagu shubaa prepaid card waaye, marna WhatsApp, Snapchat, Instagram, Messenger, waxyaalaha freega dad badan oo jecel jiro ku xariiftamo. Marka kee u badantiin?
Callka caadiga badi u badanna.
Callka caadiga u badantiin.
Haa.
Gabdhahan lacag leh kusoo wici kartaa, abu hore u sheegay, ma fahantay? Hal midaa weydiinaya, weli ma dhammaan su-aasheeda. See dareentaa markuu kusoo waco?
Walaa farxad aan Haa.
Farxad saa'idaa dareentaa. Okay, farxad dadka dhan farxaday sheegaan. Farxadda ma wax micnaha inta hawo kaa dhex maraysaa, mise lubaantii qiiq la shiday oo kaa dhex baxaya dhagaha? Dareensiya waxaa idinka ya dareensiya yaa kormaraa adiga.
Eeda kormarsiiya.
Aan ku sheegay. Ya, ii soo fanay maanta saaida u wada qosol leh. Ii sheegay akha ku soco, see dareentaa yaa?
Walaahi.
Anigii inuu ku hortaagan yahay camal u hadalaysaa, asagay sawiran.
Walaa farxad aan dhammaadeenna ku hadal.
Oo ma looba?
Haa.
Maasha Allah. Haye Hinda, adigana?
Waa ka dareen caadiya, qof walba dareemi karo, yani qofkuu jecel yahay markuu soo wacaa.
Allah.
Wax laga shekeyn kara maaha.
Kaale, waxaa ku weydiiyey, markaa ku hadlaysa teleefonka hi hi kuu dhaamaa
Maya, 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 caadi baa u hadlaa aniga.
Saraaye.
Ya.
Alaabtaas ku jirtaa?
Maya, maya.
Haya, ma jirto. Marka inta gees la iskula tiirinayo ma la gaarin miya? Laga daaya, ma la fadhin karaya, waa la isla tuuraya.
Waa naga xasuusinaysaa.
Saas miya? War dhabaad waaye. Maasha Allah. Waxaan leeyahay gabdhahan Hindi, Zaynab, aad ayaa umahadsantihiin walaalahayga. Dadkana idinkaa ka qosliya, aniga maaha. Aad ayaa umahadsantihiin.
Thank you, walaalo.
Waa tahay. Waxaa ila taagan labada gabdhood aan dhihi karo dee Nairobi waa ugu qurxan yihiin. Maasha Allah. Magacaaga?
Bureeqo.
Ya?
Bureeqo.
Bureeqo, maasha Allah. Cod kor igu qadiya. Adigana?
Ayaan.
Ayaan, maasha Allah. Bureeqa iyo Ayaan, su-aal aan gabdhaha dhan iyo wiilasha aan weydiinayaan. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha dhan xiriir ay leeyihiin, qofba qof uu ku faraxsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado Dadka ay xiriirka la leedihiin, waqtiga ugu dambeeya aad socdaan callka, ma meesha lambarkay kaga jiraan, ma nala wadaagi kartaa, Bureeqa?
Haa.
Waa tahay, ila wadaag. Taleefankaaga soo bix, Bureeqo, meesha uga jiro halkan soo istaag. Waa nala arkaysaa qoftan, inaad nala aragtaan rabnaa. Maasha Allah, waa tahay, maasha Allah, Allah kuu barakeeya ku leeyahay. Wuxuu ku jiraa lambarka labaad. Waqti dhow iswaceen aadoo weyn. Adigana nala wadaag. Wow, qofka ugu koreeya waay. Waa tahay, ma rabo magacyadooda inaan la wadaagno, sababtoo idinkii secret ma yihiin. Waa tahay, hal mid aan weydiiyo. Ma waxaad iska wacdaan WhatsAppka, Snapchatka, Messengerka, Instagramka, mise waxaad iska wacdaan prepaid kaarka caadiga?
WhatsApp.
Ada WhatsApp, adigana?
WhatsAppka.
Maxaa ku doorateen inaad free isku wacdaan, mise ayagaa doorteen, idinka maa qaladka?
Wallaahi Allahu aclam.
Walaa aclam. Waa tahay, adigana?
Aniga because badanaa guriga joogaa.
Guriga joogtaa inta badan, magaalo maada, marka saas darteed.
Marka dhaqaalaha ninkaygana oo u aruurinaya laygu aroosi lahaa.
Markii ugu horreysa qof oo economic hadasho dhaqaalo, maasha Allah, aada weyn. Midaa ku weydiinaya, dabcan wiilashaas oo nagu weyn oo aadka u qadarisaan, marka ay ku soo wacaan maxaad dareentaa?
Farxad.
Farxadaad dareentaa?
Yeah.
Adiga maxaad dareentaa?
Jacayl.
Adna jacayl. Waa tahay. Inta badan waxay dhahaan dadka farxadaan dareemaa, farxadaan dareemaa. Farxadda ma hawaa ku dhex marta, ma luubaan la shidaa oo qiiqa kaa dhex baxo? See dareentaa?
Hawale farxadda wax.
Intaa wax ka dareentaa?
Wallaahi dabaal macaana dareemay.
Adi dabaal macaana dareemay. Gabadhan dabeela qaaday duufaan. Hay, adiga ka hor.
Qalbiga
Hawa ma ku dhex marta, luubaan ma kaa dhex shida, qiiq ma kaa baxo?
Adee ay dhex martay, qalbigaa ka dareema.
Qalbigaa ka dareentaa. Waa tahay, mid kaleetaan igu daro. Markuu kula hadlaayo qofka sidaas kugu weyn, waxaa ku weydiinaa dadka hi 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 dhamaa tahay mise?
Hii yani baby ama ereyada caadiga.
Ereyada caadi normal oo hadashaa. Ma barkinta bas kula tuurtaa?
May, may, may.
Barkinta bas kula tuurtid?
May.
Adigana dabcan?
Dadka suurooda ah markuu ilaa loo suuroodo.
Oo suurootaa. Midaa ku weydiinaya, barkinta ma iskula tiirisaa mise saacama?
Wallaahi markaa la hadlayo, ma aragtay, jawi degan inaa galaa jecle.
Jawi degan inaa gashaa jeceshahay.
Oo qofna la soo dhexgelinbo.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kaleetaan igu celiyo magacyadiina.
Bureeqo.
Bureeqo, adigana?
Ayaa niito ayaa.
Ayaa niito. Labadiina waxaan leeyahay noolaada, maasha Allah, gabdhaha ugu wanaagsan Nairobi, u macno badan, maasha Allah. Magacaaga?
Bushraa la yidhaha, walaal.
Bushra, maasha Allah. Bushra, su'aal dadka dhan aan weydiinayna rabnaa inaan ku weydiiyo, abbaa macaan. Bushro, su-aashan waxay ku leedahay, koleyba gabar Soomaaliyeed aad tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxaa waaye gabdho wanaagsan, wiilasha soo dhaweeya, xiriir la sameeya. Laga yaaba inaa qof xiriir la leedahay. Qofka xiriirka la leedahay ma nala wadaagi kartaa xilliga ugu dambeysa ku soo waco? Ma ku jiraa saddexda qof ee ugu dambeeya callkaaga ku soo waco?
Haa.
Ma ku jiraa?
Haa.
Intee lambarka kaga jiraa is dhihi kartaa? Ma nala wadaagi kartaa?
Haa walaalo, kula wadaagi karaa.
Okay, intee kaga jira?
Waa kan.
Wow, saa arkaysaan, waa qofka koowaad ee soo waca. Bushra, midaa ku weydiinaya, qofkaaga mar walba dad waxaa jira dadka kaar ku soo waco, dad free ay jecel yihiin internetka, wifiga markay haystaan free, WhatsApp, Viber, Messenger, Instagram, adiga Snapchat, meelaha la iska waco dhan ay jecel yihiin oo freega. Ma qof free kugu soo wacaa mise waa qof
Free iguma soo waco.
Kaarkiisa lacagta kugu soo waca?
Kaarkiisa igu soo wacaa.
Okay, lacalla midaan ku weydiinaa, markuu ku soo waco adiga see dareentaa?
Abo, iga xishiisinaysaa iga.
Ma xishood maaha, because qofku uu rabo ama ku weyn si uu dareemaa markuu soo waco oo wuxuu dareemayaa farxaduu dareemayaa, qofku si uu dareemaya. Marka adiga see dareentaa?
Farxad aad aad aan u dareemaa.
Yah?
Farxadaan dareemaa.
Adiga farxad si aad dareentaa?
Yaa.
Maasha Allah. Inta hambalyan ka leenahay, inkastoona magaciisa aqoonin oo uga hambalyanaynaa. Adigana waxaan jeclaa dabcan inaad ku faani doonto. Magaciisa Ma la wadaagi kartaa?
Sidoo kale. Maya, maya.
Magaciisa secret waay. Kulli annaga waa aragnay, laakiin innaga waxaan leenahay waxeeda gabadha private waaye, ha loo ilaaliyo. Adigana waraa. Waa tahay, waxaa ila taagan wiil dhallinyaraa, maasha Allah. Nin horta timar rasaan oo leedahay, Allah kuu barakeeyo. Brother, magacaaga?
Axmed.
Magaca cod kor igu qaad. Axmed, ma soo cashan miya?
Ma waa soo casheeyey. Axmed aa yidhahdaa, Axmed.
Soo cashays. Axmed, midaan ku weydiinaynaa, brother Axmed, su-aal dadka dhan weydiinayaan ku weydiinaya, walaalkay Axmed. Waxaa waa su-aashaan kuu qabo oo aad u fudud oon ku weydiinaya waxay tahay, Qofka adiga xiriirka aad la leedahay, weli dhalinyaro Soomaaliyeed aad tahay, dabcan xiriir waa leedahay ama xaas midkaa ahaataba.
Si fiican.
Qofka aa xiriirka la leedahay, maxay tahay waqtiga ugu dambaysa uu ku soo waca ama aa wacdo? Waa goor may ahayd?
Ma fogeyn, dadka ugu horreeya ku jira.
Dadka ugu horreeya ku jira. Ma nala wadaagi kartaa?
Ma fogo.
Waaya, nala wadaag teleefonka.
Dadka ugu horreeya, dadka 3 daqiiqo soo waceysay marka Haa.
Qofka ugu horreeya. Ninaastaan adima oo la baxay? Umu Janna, weligay ma arkin qof loo bixinayo. Walaa ma qarin karo, waa sheegaa Umu Janna. Sababta ugu baxda maxay tahay?
Jannaha hooyadeedaan ka dhigtay.
Saas waay, wax walba.
Gabadhaan ugu sameeyey aan dhali doono.
Aad dhali doonto oo sii hormarisa wax walba, maasha Allah. Nin Axmed, midaa ku weydiinaya. Dhalinyarada inta badan waxay jecel yihiin inay free wax ku wacaan, hadday WhatsAppka tahay, Snapchatka hadday tahay, Messengerka, Instagramka, any place adii layska waco free ah, WhatsAppka ya, inay free wax ku wacaan. Dadna waxay jecel yihiin prepaid card inay ku hadlaan, kaar lacag inay ku hadlaan. Adi kee ku wacdaa qoftaada?
Aniga ayada nooma kala duwano in kaar la isku soo waco iyo in qad la isku soo waco.
Labadaba isku wacdaan.
Isku wacdaan.
Mid aan ku weydiiyo, markay ku soo wacda see dareentaa? Qalbigiisay ka dareentaa?
Anoon qaban baan dareemaa inay ayada tahay.
Ya, inay ayada tahay dareentaa ya?
Haa.
Macnaha hawo maa ku dhex marto, luubaan maa kaa dhex ibto, maxaa jiro, qiiq maa kaa baxo?
Qof aan isleenahay inuu yahay qofkii soo wacayaa dareemaya.
Sax. Saacado gooniyo socdaan maa jirto mise saacad walba socdaan?
Wallaahi waqti walbo macnaha waa iska hornaayo, waqti nifaaska haysa ayada iyo waqtiga aniga nifaaska hayaba.
Intaasaas ku wacdaan?
Haa, macnaha aroortii ahaato, habeenkii ahaato, maalinka intiisa kale ahaato.
War dhabaad.
Soo dhow macalin, adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Cali.
Xasan Cabdi Cali, diyaar inaan su'aal ku weydiina? Hal su'aal maantana miiska noo saaran. Su'aashana waxay ku leedahay, haddaa gudaha u sii galno, ma noola wadaagi kartaa fariinta taleefankaada ee saddexdii qof ugu dambeeya mid ka mid ah haddii ay saaxiibtaada ku jirto? Horta ma leedahay saaxiib?
Saaxiib ma lihi aniga.
Saaxiib ma lihi?
Xasan leeyahay.
Aad iyo aad. Wacitaanka kolka ugu dambeeya ma noola wadaagi kartaa ee haddii iida ku jirto saddexda qof?
Saddexda qofood ha, waan wadaagi karaa.
Mana tusi kartaa taleefankaada?
Ha, telefoonka waan ku tusi karaa, waa kana.
Tus. Aad iyo aad, wallaahi waa ku jiraa. Ee kolka ugu dambeeya waa ayada. Maxaa isku wacdaa inta badan? Free-ga maa jeceshiin ama?
Inta may free ma ku hadlaani. Ani inta badan kaarkaan isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Waan la xiriiraa mar walba.
Free iyo ila wadaag iyo wax saas ma ku wacdo?
May, ila wadaag ma ku wacdo, may.
Aad iyo aad.
Ayada inay igu soo wacdo maahan, ila wadaag weligay kuma wacin.
Ma ku cinaa leedahay?
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow.
Waa dhow, waa dhow, waa dhow.
Waxaad ila taagan wiil kaloo dhallinyaraa, maasha Allah. Magacaaga?
Saaxiib, magacay Cabdirasaaq ayaa, laakiin Shurey baan ku magac dheerahay.
Maasha Allah. Nin qofkii ugu horreeyey horta igu samiyaa tahay Cabdirasaaq aana la yidhaha, laakiin waxaan ku sheegayaa Shureym qofkii ugu horreeyey Soomaali la dhaho inaad tahay oo macnaha Shureym la dhaho. Marka waxaan kaaga mahad celinaa Shureymo, maasha Allah. Su'aalaan dadka dhan weydiinaya rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa i weydiin kartaa.
Nin qofka aa xiriirka la leedahay adiga Shureym ah, waxaan rabnaa kulliba xiriir la'aan ma tid. Waxaan rabaa, brother, inuu noqdo saddex qof oo ugu koraysa dialkaaga taleefankaaga. Maku jiraa talo?
Niyo horta kuma jiro kow.
Sax, mana la wadaagi kartaa marka?
Qofta xiriirka aan leeyahay.
Meesha kaga jirta inaan aragnaa rabnaa.
Maya, dhegeysa horta wax yar. Qofta xiriirka aan leeyahay ama aan la lahaan jiray.
Sax.
Niyo horta waa isdagaalsannahay baryahan.
Ayada laftirkeeda?
Ayada laftarkaa isdagaalsannahay.
Sax, oo maqlaysaa.
Haddaa maqlaysid, waxaa waaye muddo macnaha waxaa u malaynayaa sanad camal waa yani ii sheegay codkeeda maana maqal, maana is arag, laakiin ka hor waa jeclaa.
Si fiican.
Xiriir zaa'id aa naga dhexeeyey.
Maasha Allah.
In kastoo sanadooyihii ugu dambeeyey micnaha gabaab suu galay, laakiin xiriir aan caadi ahayn oo waali aa naga dhexeeyey, ma fahanti?
Yacyaca dhacay.
Yacya, haa, alla yaa cizag.
Soo marka hoos hoos yacyaca jooji.
Kadibna waxba ma jeclaanin, mana u malaynaya inaan wax jeclaado.
Alla cizag. Waa tahay, dhib male brother. Horta jacaylka dhaawacay xanuun uu leeyahay iyo xiriirka.
Alla yacizak, sax.
Annagana waxaan ka baryaynaa dumashadeen inay qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, fariinteennana gaari doonto.
Sax waay.
Inay kuu soo laabatana waan rajaynaynaa. Marka dhaylka intay kaga jirtaa?
Wallaahi dhaylka Waa taaganta miyaa?
Su'aashadu waa taaganteede. Dhaylka.
No, maalin kasta waa Maalin kasta waa ku dhuftaa.
Mise waa quusata, brother? Waa ku dhahaa.
Haddana waa ka jaraa.
Maya, maanta lambarka kaga jirto aan bal aragna inaad ku dhufatay. Dhacdhac, wallahi ninkaan nin dadaalayo.
Alla yaa cizig.
Ya, ninka hadduu mar cidiyaha ku socdo oo weli wax uu saas taagan yahay, mahar ninkaas waa la ilaalsadaa.
Qofka koowaad waa, ma ujeedaa?
Qofka koowaad miya?
Haa, waa ku dhuftaa, waa ka jira haddana waxaa damcaa inaanan wicin koos qof go'aan iga qaato waa
Dhaylkan ugu koraysaa.
Way ugu koraysaa.
Ne, midaan ku weydiiyo, dhalinyarada inta badan free isku wacaan. Ada qoftaada kaar ma ku wacdaa ama prepaid card?
Weligay kuma tijaabin.
Lacag ma ku wacdaa?
Weligay horta waa kala fognahay.
Qoftaas way maqan tahay hadda, xitaa al'aan ma garanayo qofkaas inay xiriirka leedahay.
Safar dheer kaa jirtaa.
Ha, inay guursatay, inay xiriir ma garanayo, laakiin waxaa waaye qoftaas waxaa sameeyaa, waa wacaa.
Si fiican.
Markaan waco haddana markiiba waa ka jaraa. Anoo diidaya inuu dhaqso taleefonkaas u galo. Micnaha waxaan diidayaa maadaama baahideyda ay badan tahay in baahideyda badan in la dareemaa diidaya.
Anigana fariintaada waxaa igu ballana meel walba dunida ka joogto inaad gaarto, brother.
Waa mahadsantahay.
Aadaa u mudan tahay, my brother, insha Allah. Waxaa ila taagan laba gabdhood oo qurqurux badan. Magacaaga?
Abu Ifraax.
Ifraax. Adigana magacaa?
Sacdiyo.
Magacyo aad u qurux badanaa leedahay, Sacdiyo, Ifraax, laba magacoo aad oga helay. Dabcan waalidkiinii bixiyaa mahadsan oo magacyadaas nii dooray. Haddaan su'aal dadka dhan aan weydiinayo aan i weydiiyo, aan ku horeeyo Ifraax. Ifraax, qofka adiga xiriirka aad la leedahay, kolleyba gabar Soomaaliyeed aad tahay, xiriir qof kasta waa la yeelan kartaa, ama xaasa noqon kartaa, xiriir waa la yeelan karaa.
Sax.
Qofka xiriirka la leedahay, waqtiga ugu dambeeya wacdo ama uu ku soo waco, ma nala wadaagi kartaa? Lambarka meeqa uga jira?
Number 4.
Lambar 4 uga jira. Waa tahay, ma na tusi kartaa? Inaan xaqiijinaa rabnaa. Kow, labo, saddex. Saa isaga miya kan?
Maamada waaye.
Kan hay, okay.
Lambar 4 ku jira.
Isaga lambar 4 ku jira. Okay, magaciisa waa aragnaa annaga, dadka ma la wadaagi karnaa? Waa tahay, secretka private ku yahay. Waa tahay, midaan ku weydiinaya, mar waliba ma kaaro kugu soo wacaa mise WhatsAppku kaa soo wacaa oo free uu jecel yahay? Macnaa qaabkaa kugu soo wacaa? Messengerka, Instagramka, Snapchatka, intee kaa soo wacaa?
May, markaa guriga joogo qadku iga soo wacaa. Markaa Qadku iga soo wacaa.
Markaa guriga joogto? Qadku kaa soo wacaa.
Haa, haddaa qadku jiro.
Haye, haddaa guriga ka maqan tahay?
Caadi kaarku iga soo wacaa.
Kaarku kugu soo wacaa.
Haa.
Okay, midaan ku weydiinaya, adiga markaa wacayso maxaa ku wacdaa?
Ana kaara ku wacaa caadi.
Adiga kaara ku wacdaa. Waa tahay, ma la isdhihi karaa saaxiibkaaga freeguu jecel yahay xoogaa?
May.
Ma la isdhihi karaa?
Isku mid wuu sameeyey.
Isku mid mise. Waa tahay, Ifraax, mid kale aan kuugu daraa, hal mid aan ugu daraynaa Ifraax. Markuu ku soo waco see dareentaa?
Farxad. Waa ku farxaa.
Aan su'aashaan weydiiyo, wuxuu ku leeyahay farxad ayaan dareemaa, laakiin farxadda ma hawo ku dhex martaa, lubaanta la shido, guryaha loo shido maaragta, iyo meelaha lagu shido lubaanta, ma sidoodoo kale qiiq kaa baxaa?
May, saas dhan wuu ku
See u dareentaa?
Adi Caadi normal, si lama filaan camal markuu igu soo waco.
Markaa aragtid xoogaa qushqushuuca jira miya?
Haa.
Yah, aada weyn. Sacdiya, adi ma la qabtaa waxaa?
Haa.
Hay, xabadkaaga goorma ku soo waxay, ma nala wadaagi kartaa?
Haa, diyaar weeye.
War dhammaado, maasha Allah.
Waa sheegi karaa.
Ya wallaahi Allah ku dhowra xabadkaaga, Ifraaxe. Aragna Sacdiya meesha uga jiro.
Tan waxaan tiro isku mid baa.
Waaw.
Lambar 10.
Lambar 10.
Haa.
Markii ugu dambaysa ma adaa wacay mise asaa ku soo wacay?
Asaa i soo wacay.
Asaa ku soo wacay.
Haa.
10 qofna waa ka dambaysay.
Haa.
Waa tahay, midaan ku weydiiyo, badanaa adi maa waca mise asaa ku soo waco?
Asaa i soo waco.
Makaara kugu soo wacaa mise free?
Waa sidii Ifrax ay sheegtay, markaan guriga joogo qadkaas ka wacnaa.
Haye.
Marka banaankana kaarka.
See dareentaa markuu ku soo wacaa? Indhahaaga see dareemaan? Dhagahaaga see dareemaan? Yah.
Wallaahi haddaan dhabta ka hadlo, farxaddii lama qiyaas karo xilli wuu soo wacayo.
Meel gooniya maa ku bodbooda abbaa?
Haa wallaahi.
Yah.
Meel aan la sheegi karin.
Aa dhaqdhaqaaqaysa meelaha gooniya dhaqdhaqaaqa. Waa tahay, midaan ku weydiinaya, qofkaas markaa la hadlayso ma dadka hii hii dhahaa tahay mise dadka waxaa tahay dhaa hadallada caadiga u hadla xasixaya, mise xoogaa waa la khushuucdaa, barkinta geesaa iskula tiirisaa, inaa macnaa dadka buuqa ka dhex baxda ma jeceshahay? Qaab noocee aad dareen?
Wallaahi haddaan dhabta ka hadlo, meesha horta igula soo hadlo waxay tahay aan ogaana. Haddii meel oo bulsho ay tahay, gaaran ula baxayaa.
Gaara oo la baxaya.
Waa moogtahay sharafta ku jirto. Laakiin haddii ay meel khaas tahay, waaba la seexanaya sooma.
Aad oo weyn.
Hadallada la jijiiday.
Aad oo weyn. Adigana dadka farxadda dareemaa ku jiraa markuu soo See u dareentaa?
Wallaahi haa. Farxadda midda loo dareemi jiray, sida loo dareemi jiray.
Sida loo dareemi jiray.
Haa.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsantihiin sidaa noo sharafteen iyo sidaa weliba su'aalaha fiican. Afro ah Soomaalidii hore, brother, afro ya, laakiin Soomaalidii hore il qalin ma gashan jireen, brother?
Ma gashan jirin.
Ma gashan jirin. Waayo, magacaaga, brother?
Cabdirasaaq Ibraahim.
Cabdirasaaq Ibraahim, midaa ku weydiinayna, brother, su'aal dadka dhanaa weydiinayna. Dabcan ninoo gabar ma jirtaa weli timahan badan kugu jeclaad?
May, weli waa igu jeclaa ma jir, laakiin timaha waxaa iskii jari weyse waxa la yidhaha jiray.
Kabta waaye. Intaas markaa ka tagno, su'aalaha dadka dhan weydiinaya rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha waxay ku leedahay, my brother, aad ay u fududahay, Cabdirasaaq sami. Waxaa waaye Ma la isdhihi karaa qofka adiga xiriirka la leedahay waqti kuugu dambeeya kusoo waco koolkaaga? Ma nala wadaagi kartaa?
Ah, waa in la wadaagi karaa.
Nala wadaag. Meeshu kaga jira aragnay.
Ma WhatsApp ama sina call caadi barayb?
Anyway, meesha kaga jirto macal kool caadi.
Call WhatsApp leen kaad usiin.
WhatsApp ka wada hadashaa. Ay. Maasha Allah, maasha Allah. Ta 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 ta. No. Maasha Allah. Waa qofkan. Waa hubtaa. Okay, waxaan ku weydiinayaa meeqaa ka koraysa marka aan dadka la wadaagno, aan tirina marka dadka ka koreeya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Inkastoo iyada maanta qad soo gelin, iyada maanta qad soo Qad soo gala.
Ayada dhanaa maanta qad ka soo gala. Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa, ma qof free kugu soo wacaa mise waa qof kaar kugu soo waco?
May, free ugu soo wacdaa.
Free kugu jeceshay kugu soo wacdaa. Mirir waay. Alla yacizak, saasaa kugu Cabdirasaaq. Midaa kaa rabaa marka inaa ogaado. Adiga markaa wacayso kaaraa ku wacdaa?
Ya.
Maya?
Marna kaaran ku waca, marna qadka leen.
Adna laftirkaaga freega qayb kaga daarataa.
Free ay jooga qadka maxaa u isticmaala kaar?
Qadka saasaa leedahay. Saa alla yacizak. Midaa ku weydiinaa, marka ku soo wacdo see dareentaa?
See dareemtaa?
No, hadda inay ku hortaaganta ma umalayso, waa aamustee.
May. Xishood ma jirin.
Ay waay, ku socon see dareentaa?
Farxad baan dareemaa.
Waa farxda. No, farxadda farxadan dareemaa dadka dhanaa dhahaan. Laakiin midaan ku weydiinaya.
Tu qasaana jira.
Macnaha ma hawa ku dhex marta, ma qiiq oo foox foox maaragtay, foox la shidayo, qiiq camal dhagaha ma wax kaa baxaan, ya ma timahana is istaaga, see wax u dhacan?
Timaha niyow saan dhahay niyow.
Timaha ku raxma. Waa maqlaysaa ninkaa wuxuu taagay tinta saan dhahday.
Tinta ruux
Caadi ba, caadi ba, caadi ba, maasha Allah. Qoftaas Waa tahay, qoftaas waxaan leenahay ninka next time waa arkaysaa, ya ogo waaya.
Tinta loo istaagi leen.
Waa ku faanaynaa mo ya ha noolaataa jirta brother, insha Allah videogana waa arki doontaa.
Diyaar waa, insha Allah.
Weli waxaa ila taagan laba gabdhood aa arkaysiin. Aniga dhexda markaan galo waa yaraaday, ha u bixina. Maasha Allah. Midaan weydiiyo su'aal aan dadka dhan weydiinaya intaan weydiin, magacaaga abbaay macaane?
Runa la dhahaa.
Run abba, run, run markii lagu bixinayo maalin cad ma ahayd macnaha, yaa mise habeenaa dhalatay?
Maalin waay, maxaa?
Maasha Allah, maalinay dhalatay. Hay, adigana?
Ana waxaa la dhahaa Iqra.
Iqra, maasha Allah, suurata Iqra lagu sameeyey, maasha Allah. Waxaan dhal culumaa ku dhalaynaa filaya. Waa tahay, su'aal aan dadka dhan weydiinaya, gabdhahii wiilal aan rabaa inaan weydiiyo. Su'aashan waxa ay leedahay aad ayay u fududahay. Waxaan dadka weydiinaynaa ayaa waxay leedahay, bal qofka gabdhaha dhan iyo wiilasha dhex xiriiri leeyihiin sax? Marka waxay ku leedahay, bal waxaad nooga warantaa qofka adiga xiriirka la leedahay waqti kugu dambeeyo ku soo waco, ma nala wadaagi kartaa, Rune?
Mar walba, mar walba way soo wacaa, maxaa?
Waa tahay, teleefonkaaga inaan ka aragnaan rabnaa. Lambar 1 miya, lambar 2 miya, dhaylka meesha uga jiro?
May, hadda dhawaab isla hadleyna, maxaa telefoonkaaga tusaa, anaa ku sheegaya.
Maya. Macnaha tusaale ahaan ana teleefonaan wataa, qofka halkaas markii saasaa dhahda dhaylka ahaa. Okay. Iqro, run waa aragtaa, waa soo wadaa aan ballaaran.
Maxay tahay?
Okay.
Dad miyaa la caynaya caynay?
Haddii hal hadduu aan ka waran, fiiri, hal hadduu aan ka waran abo warday, hal nin ma aha dee, see ku ogaaday?
Macnaha xiriirka intaa la leedahay hal ninba maaha, niman badan Waa tahay, kee kugu xariifsan, kugu soo wicitaan badan?
Hal nin maaha. Kanayto.
Kan oo magacaba kuma qornaa?
Kan magaca ku qoran waay.
Kan magaca ku qoranaa oo ka hoose. Waa tahay, lambar 2 ku jiraa. Waa tahay, Rune, midaa ku weydiiyo. Rune, ninkan oo sidan mar walba kuu soo raadiyo, maxaad micnaha ilaa hadda u soo dhoweyn laada?
Inaad soo dhaweeya nimaa ku dhem, soo dhaweeya, soo dhaweeya, maxaa?
Soo dhaweysay asi keliya hadda ku go'an tahay?
May.
Kuwo kala badanaa jiro.
Haa.
Maasha Allah, Run waa gabadha ugu horreysay ee run sheegta. Waa tahay, midaan ku weydiiyo. Run, see dareyntaa markuu ku soo wacaya kan laftirkiisa?
Waalni maskaxiyan haddana.
Asaga dhan waxaa ka khaldamaa leedahay.
Waa isku buuqnaa Si dad ilmi isku haya camal.
Annaga ma ogin. Sax miya?
Haa.
Maasha Allah. Mid hantaan ku weydiiyo, Rune, adiga oo sidaa u quruxda badan, waxa ay dadka dhan kuu soo raadiyaan oo saa'idka maxay tahay oo sirta kugu jirto?
May, qurux iyo waxaas ma ku xirnee.
Sir kale wadataa maleyna ay kugu raadiyaan, waxaa naga qarinaysaa?
Wallaahi ma garan kara dee.
Iqro, maxaa is dhihi kartaa? Run raadiskaa ku badan, wicitaankaa ku badan, saasay taana waxay leedahay hal xabo oon daacad ah ugu fadhiista ma hayo.
Nimanka dhanaa khiyaanolahaas noqday soo maaha?
Nimanka dhana khiyaanolala.
Haa, nin la aaminaad sanadkan muu jiro.
Waa tahay. See dareyntaa markuu ku soo wacayo?
Asaga? Wallaahi qof caadi uu leeyahay, kus nimanku way khiyaano badan yihiin, ma ogtahay?
Sax.
Anikii isoo waca waa hadal fiicana kula hadlaa. Waa Haa, wax asaga bas aan la hadlaa iska dhigaa maxaa.
Waa iska soo Wax private hadduu kaala hadlo gooni ah, qaqaas meelo qaas ah.
Hee.
Maxaa isagana maxaa dhahdaa?
May, daacad ma uu sheegay maxaa?
Taas waa muhiimadaada.
Haa.
Sirta.
Taas waa, haa.
Maasha Allah. Mid aan ku weydiiyo, Iqro, weli ma kugu dhacda alaabtaan ku dhacda?
Haa, mid ka weyn weliba.
Mid ka weyna kugu dhacda, ma nala wadaagi kartaa, Iqro? Caadi maha.
Anasar iyo walaalo macaano.
Ma caadi waa, wax waa la iska sheegaa intay kugu jiri lahaayeen inay dad gabdho kale kuwana qaataan laga yaabaa.
Ninoo dhan waa soo nacay hadda aniga.
Adi ninoo dhan waa soo nacday?
Haa.
Xiriir dhan ma lagu tusi karo?
Maba la tusi karo, xiriir dhan waa soo nacay.
Macnaha xiriirku ma waxaa ku nacday sidii jaranjaradii mar walba kaa kala jabaa?
Haa.
Macnaha maxaa jiro?
Mar iyo laba ma ahan, mar walbo. Xiriirkaas xiriir sii dhismaya ma ahan.
Si fiican.
Sax.
Ma la isdhihi karaa midaad u oyso ma aragta mise mid kuu ooyo adig?
Way badan yihiin, laakiin anaa dhinacayga badan waxaa u ooyo.
Saasaa leedahay. Waa tahay, aad ay umaadsan tahay, Iqro. Run, adiga mid kuu ooyo ama midaa u oyso ma aragta?
Ani weligay wax muu oynin.
Laakiin waa lagu ooye ya. Maasha Allah, aad ay umahadsantihiin. Wiil dhallinyaraa, magacaaga?
Muuse.
Muuse, midaan ku weydiinaynaa, maasha Allah, su'aal dadka dhan aan weydiinayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtaa xilligii ugu dambeeyey aad wacdo qofka aad xiriirka la leedahay ama ku soo waco.
Waxay ahayd 10 saac.
10 saac micnaha saacaddii Soo dhaafnay.
10 saac. Saacaddii la soo dhaafay, haa.
Waa tahay, mana la wadaagi kartaa contactiga meesha kaga jirto taleefankaaga, dialkaaga inaan aragnaa rabnaa annaga?
Haddee
Dhan soo bixi, soo bixi.
Qofkii ugu dambeeyey oo aan waco waa ku dhacay.
Ya.
Waa kaasa.
Waa tahay, qofka ugu korreeya. Kan? Maasha Allah, waa tahay.
Waa nin saaxiibkay ah.
Mid aan ya maya, ayada xilligaa u wacdo.
Teedee?
Qofka adiga xiriirka la leedahay.
Qofka xiriirka leedahay miyaa tiri?
Haa, waxaan rabnaa lambarka meesha kaga jirto, soo qabo.
Wuxuu ahaa saaka.
Saakay tahay. Waa tahay, mid aan ku weydiiyo. Ma waxaa tahay dadka ka waca internetka, WhatsAppka, Viberka iyo waxyaalaha kaloo la midka sida Snapchatka iyo miyaa tahay mise waxaa tahay dadka kaarka ku waca?
May, kaar caadi aan ku waca.
Kaar caadi ku waca, lacagta ku waca. Waa tahay, mid aan ku weydiiyo marka kale, marka ay ku soo wacdo see dareentaa?
Markay isoo wacdo waxaan dareemaa wax maaragtay, wax fiican baan dareemaa.
Wax fiican baad dareentaa. Ma hawa ku dhex marta, ma lubaana kaa dhex booda oo lagaa dhex shidaa, qiiq ma kaa baxa? Macnaha see noqotaa wax fiican?
Qabow baan dareemaa, qabow.
Qabow baad dareentaa, waa qarqartaa. Ya, waa qarqartaa, saa waa qarqartaa.
Relax qof maaragtay, haa.
Caadi ah ayaa dareentaa. Waa tahay, aad waxaan kaaga mahad celinaynaa fariimaha nala wadaagtay, Muuse. Kaloo dhallinyaraa, maasha Allah, magacaaga?
Waa Deeq Cabdulaahi.
Deeq Cabdulaahi, su'aal aan dadka weydiinayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dabcan shaqana waa ku jirtay, maasha Allah, aadan kugu xushmaynaynaa. Nio, waxaan ku weydiinaynaa, dhallinyarada Soomaaliyeed kursi xiriir ay leeyihiin, dabcan wiilal iyo gabdha hadday yihiin. Qofka aa xiriirka la leedahay, adi shakhsiyan haddaa xiriir leedahay, waqti kugu dambeeya uu kusoo waca ama waca?
Wallaahi.
Dialka intee kaga jiraa, ma arki karnaa?
Haa, waqti ugu dambeeyey waa kana ilaalidiisa.
Waa gartay. Magaceeda inaad dadka la wadaagna ma rabno because aday secret ku tahay. Haddaa raalli ka tahayna waa la wadaagi karnaa. Marka waxaa ku weydiinaya waxay tahay, mar waliba ma waxaa isku wacdaan prepaid cardka mise freega isku wacdaan oo internetka?
Anigo mar walba taleefanka caadiga waa iska wacnaa.
Sax.
Laakiin mar walba WhatsAppkan ka sheekaysanaa.
Niyo midaa iga jirta, maasha Allah, WhatsAppka inta badan ka sheekaysataan oo ku hasaawda. Waxaa ku weydiinaa, marka ay ku soo wacdo see dareentaa adig?
Wallaahi farxadaan dareemaya.
Farxadaa dareentaa. Hawo ma ku dhex marto, sidii lubaanti ma qiiqdaa, dhagaha ma qiiq kaa baxaa? Macnaha saa noqoto, xoogaa yarna la wadaag, farxad keliya noogu ekeen.
Wallaahi niyo, markay soo wacdo waxaan dareemaa, waa ogtahay qof xiriir kula leh oo isku fiicantihiin,
Si fiican.
Farxad weyn aan dareemaa. Ayadiina markaan waco kolkeyga markay aragto wax kastay hayso way daynaysaa, hore iga soo wacaysaa.
Si fiican.
Ma garatay? Anigana markii oo shaqo ku jiro kale oo mar walba soo wacdo, koolkeeda waa qiimeynaa, waa qabanaa.
Adoo shaqaynaya weliba.
Anoo shaqaynaya weliba taa oo meel saaran oo fiilo xiraayo, wax xiraayo.
Oo xiraayo.
Waa qiimeynaa, koolkeedaan qabana, waa la hadla, waa la sheekaysanaa. Waxaan dhahaa markaa firaaqanada ku soo wacaa.
Maasha Allah. Xiriirka in saas loo qadariyo, wanaaggaas intuu ku dhammaadaa xiriirka noocaas?
Wallaahi xiriirka laba qof waxaa ka markii uu toosan yahay oo isku kalsoon yihiin, xiriirkaas xiriir qoto dheer oo noqonaa.
Mid aad u wanaagsan.
Mid aad u wanaagsan noqonaa.
Marka dhallinyarada maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahay mar walbaba khiyaaliga iska dhaafa. Qofka aad si dhabtu jeceshahay ama si dhab aad u rabto, mar walbaba runta kala hadal. Runta wax dan walba iyo duruuf walba ku haysato, haddaad runta u sheegto way kugu qaadanee, laakiin haddaad been iyo mataqaana aad u sheegto, aakhirka way ku nacaysaa.
Aakhirka banaanka ku dhacaysaa.
Adina waa isnacaysiin, sababtoo runta sidii ma qarsamayso.
Aad weyn.
Laakiin beenta mar un waa soo baxee.
Waaw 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 waaw, wax ka barta, wax ka barta. Wal aad aa umahadsan tahay.
Aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.
Waa dhowahay saaxiib macaan, maxaa la dhahaa, Faarax.
Faarax, daamtana su'aal ku weydiin.
Haa, waa weydiin kartaa walaal.
Hal su'aal miiska noo saaran, su'aashana waxay ku leedahay: ma noola wadaagi kartaa fariinti saddex fariimood oo ugu dambeysa taleefankaada koolka ama WhatsAppka mid ka mid ah haddii saaxiibtaada ku jirto?
Haa, kuwa liga badnaa ku jiro.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu weyn, laakiin haddaan sheego waxaa laga yaabaa inay camal ayada xitaa ay maqlayso, daawanayso.
Aad iyo aad.
Inkastoo saas sheeganayso.
Aad iyo aad.
Waan ii sheegayaa mid ugu dambeysa maxay ahayd?
Ma noola wadaagi kartaa ama taleefanka mana tusi kartaa?
Telefoonkan ma tusi kari, laakiin waan ila wadaagi karaa. Waxay ahayd lacagan ku cashay ii soo dir.
Aad iyo aad.
Anoo cashay haysanin.
Aad iyo aad.
Ee dhahday lacag ku cashay ii soo dir, marka taasaa weli yaab badneed. Anaa dhahay ma haysta cashe.
Aad iyo aad.
Ee cashay ii gadanina.
Cashiigada anaa bashiiga tiri.
Cashay gad bloga la saartay marka laga dansaday.
Aad iyo aad.
Hay, maxaa ka leedahay adiga?
Wararyaa war waa shay ka cajiib ah. Maxaa laakiin block casho iga darteeda ma block ku sar?
Maya, baahida badan oo la isku nacaa.
Aad iyo aad.
Marka hore ayadaa nacbo.
Aad iyo aad.
Kabacdi waa weydiiyey, maxaan dhahay tookadaada waaye, cawa habeenkayga waaye.
Aad iyo aad.
Ii gad. Marka ay ogaatay inaa camal aniga aan soo xir meel walbo.
Aad iyo aad.
Markaas maxay dhahday kan kiya mid ah wax ka helaysid mahane.
Aad iyo aad.
U goo.
U goo.
Ii goose.
Waa kaa goysay?
Haa.
Maxaad dareentay markaa kaa goysay?
Farxadaan dareemay.
Farxad
Sababta meel camal oo laga qaadi jiray ay taala maanta.
Aad iyo aad.
Mise beentay?
Waa beentaada ba.
Haa.
Aad aad mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Asxaabta nagu xiran maxaa leeyahay? Share, like, comment aan aragno, nagu soo yaac, nagu soo yaac.
Waa mahadsantahay adiga.
Haye, sidoo kale barada.
Nin magacaaga nin dheerna waa tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah.
DMD Allah brother.
DMD.
DMD.
Soomaaliga ugu horreeya DMD la dhahayo waay. Baabuur miya brother DMD?
Maya, waa naaneys niyo.
BMW iyo waxaa maqli jiray.
Maya, naaneys horumarsan waaye, naaneys horumarsan.
Naaneys horumarsan waaye. Casri ah ugo marka. Brother, hal midaan kuu sheegaynaa. Waxa aad u fududaa dadka weydiinayna. Kale wiil dhallinyaraa tahay saan u dheer brother. Xiriir la'aan ma tid, xiriir waa leedahay.
Nacam.
Farxad geliya.
Nacam.
Xiriirkaaga ma nala wadaagi kartaa waqtiga ugu dambeysa ku soo waco ama aad wacdo?
Haddii qofka xiriir aa la leedahay mar walba isku caysiin samaan.
Sax. Ana waxaan rabnaa inuu konta dhaylkaaga uu ku jiro saddexda qof oo ugu korayso. Macquul ma tahay?
Macquul ah, waa laga heli karaa.
Haye, lambarka kaga jirtana tus.
WhatsAppka mise dhanka kale?
Adiga dhinaca ay ahaataba. Dhaylka u ninaysaa raataa muhiima. Waa tahay. Dhan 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 dhan. Waa tahay, ma la wadaagi karnaa magaca dadka?
Haa.
Okay, Diyan Nasteexa ugu qoran ninkan. Waa tahay, aad aan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan, brother.
Brother, midaan ku weydiiyo. Diyan Nasteexa ma qof oo free kugu soo wacdaa oo macnaha WhatsAppka iyo Viberka iyo Snapchatka iyo Instagramka iyo free kugu soo wacda miya? Mise qof prepaid kugu soo wacdaa?
Ma qofka caadi deliberate ay soo wacdaa ayada callkeeda ayada caadi.
Laakiin adaa free ku wacdo.
Maya, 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 labadeena waxaa naga dhexaysan.
Free ma isku wacdaa maya?
No, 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 no. Maasha Allah, laba qoyanaan nahay.
Laba qoyar socdaatiin.
Ah, isku
Waa ku wataa brother DMD. Midaan ku weydiiyo saxaaw. Adoo aad u mahadsan markay ku soo wacdo see dareentaa?
Wallaahi farxadaan dareemaa, naxariis. Waa qof haddii aad jeceshahay.
Hawo maa ku dhex marto sidii lubaanti maa qiiqdaa?
May, ma qiiqo, qiiqa mogtahay qof la neceb yaa qiiqee. Laakiin naxariis sida yacni qabow laabta lagu marinayo kale.
Aad dareentaa?
Naxariis ha.
Haddadan inay ku soo wacayso ma kugu taagan tahay mise?
Ha, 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 ha.
Saacadaha soo socda.
Daqiiqad daqiiqada isku soo wacnaa, haa.
Saas waay ma?
Aad iyo aad.
Aadan kaaga mahadcelinaa DMD. Brother, oo ku wataa.